Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Kitchen. Maanta waxaa idinkaga faa'iideynayaa sida loo sameysto mishaariyo caafimaad leh laguna cayilayo, sidoo kale gaas aan kugu kicineynin. Si waqtiga Ramadaanka way ku anfaceysaa mishaaridan, caruurtana sidoo kale way anfaceysaa, aada iyo aad ay caafimaad badan u leedahay. Ka faa'iideysi wacan, soo dhawaada. Waxyaabihii aan ka sameeyey iyo siday kusoo baxday waana idiin karinaya, insha Allah waad arki doontaan. Muuqaalkan waxaa idinka codsanaya haddii aad aragtaan like-ta inaad la dhaafin, noo share gareeya, like-ta meel fog gaarsiiya si asxaab badan uga faa'iidaan. Isa socod wanaagsan ilaa dhammaadka. Alaabtan ayaan ka sameeyey mishaarida maanta. Koodii hore waxaa waan diyaarsanaynaa, waan shiidaynaa, ka bacdiyaan sameysanaynaa maxay ahayd mishaarida. Taasna waxay ahayd misir, misiray ahayd, okay. Kanna waxaa waaye salbuko, tanaa isticmaalaynaa, cagaaran nadiifna waaye. Sidoo kale waxaa inta ku haystaa sisin. Sisinta ayadana waxaa waaye maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaa kaloon inta ku haystaa kan, kani waa qamadi. Qamadiga asagana maasha Allah healthy waa, aada u fiican yahay, asagana muhiim waaye. Meeshaan waxaa kama maqno. Waxaa kaloon ka maqnayn meeshaan xulbad. Xulbadda caafimaadka u fiicanta iyo skinkaba. Kanna waxaa weeye misirta cagaaran ama brown misir waa tanne. Labada waa isku magacay leeyihiin, laakiin colorkay ku kala duwan yihiin, okay. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa masago. Masago waaye, okay, oo nadiif oo ah oo xanshiro nadiif ah, okay. Kabacdi waxaa waaye geeska waxaan ku haystaa waxyaabo kale oon ku carfin doono insha Allah. Alaabta geesa iska dhigeynaa, waxyaabo kalaa meesha ii yaalo oo lagu carfinayo, okay. Mishaarida waa iska soo jiidanaa, laakiin looma carfiyo. Haddii laakiin sheegataan waa laydinkugu daraya intaan. Waa qorfe, waa cashew nuts. Sidoo kale waxaan hoos uga jiro waxaa waaye heel. Heelkan aan isticmaalaynaa, heelka cagaaranna waa isticmaali kartaa saa jeceshahay. Waa heel, waa cashew nuts, looskaas waaweyn iyo qorfe. Intaas ayaan ku darsanaynaa. Waxaan kaloo ka maqnayn mishaaridan, sorry, oats. Oats ama salaama waa ku daraynaa iyadane. Sidoo kale biskud abwalad waa ku daraynaa. Waxaan kaloo ka maqnayn looska caadiga ah. Wow, ka sheekeeya intaas dhan mishaari laga sameeyey si u dhadhameyso, lagama sheekeyn karo, intaan laguma soo koobi karo. Dhadhankeeda aniyaa garan karo. Soo tijaabiyadana hablahayga quruxda badan. Misirtiyaa meesha kusoo shubtay, sidoo kale masago ayaa meesha kusoo shubayaa. Koobkaasaan ku cacabirinayaa. Salbukada kumaana badinin, waxyar waaye. Haddii aan ku badiyo colorka dhan iga bedeleysaa, okay. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa qamadi. Koobka ma weyno, qamadi waaye kane, geesaan dhiganaysaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsan doonaa alaabtana ujeedaan, waxaa waaye misirta cagaaran, ayadana healthy waaye. Maanta bariis kuma dareyno, maxaa yeele bariis iyo baastabo cuntadeena, yani jadwalkeena caadiga kamid tahay, looma baahno. Kana waxaa waaye oats ama salaama ama boorash saa u taqaaniinba, okay. Intaas koobkaasaan kusoo daray, sacab buuxo oo waxaan kusoo darsaday sisin. Ha ku badinin sisinta. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa sacabkiyo half eh oo xulbad ah, saa ujeediinba, okay. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa loos oo waxyar ah, ma badno looska. Looska ha ku badinin looska, ilaan kii kalena waa ku daroonaya, sax. Marka intaana waan kusoo darayaa, carfiska ayay kamid tahay, waana dhadhankii u macaynaysaa. Lagama sheekeyn karo hablahayga quruxda badan. Uga faa'iideeya caruurta, nafsadiina, afurka. Waxaan ku dhahay alaabtan dadkii ku afuro ama ku bilaabo afbilaaw lagama sheekeyn karo, kuu duceynaya. Dhadhankeedana waa top. Biskud abwalad labada xaboba waa ku darayaa, waxba kama reebanayo. Haddee isku dardarkan inta laguma soo koobi karo. Screenshot ka qaata, videoga save gareysta, sidoo kale like ta igala dhaafina. Intaan ayaa rabnaa inaan isku soo shiidno. Isa socod wanaagsan. Alaabtan lama geenayo meel lagu soo shiido, aniga ayaa gacanteeda ku shiidanaya. Maxaan ku sameynana? Mashiintan ayaa isticmaalayaa maanta. Mashiintan waxaan kasoo gaday Day to Day. Waxaa aad bay kuu anfacaysaa, waxyaabaha ad adag siibo way kuu shiidaysaa. Uma baahanaysa inaa meel kale gees kusoo shiidid, gurigaaga ayaad ku shiidanaysaa. Okay, alaabtan kulli hal mar kuma wada gadinin, yani waa idinku tusooyaale, laakiin waxyar waxyar ayaan ugu soo shiidi doonaa insha Allah.
Alaabta waxaan ku dhahay soo dhaq ma jirto maanta, nadiif waaye, ma soo dhaqeyno, sideeda ayaan ku shiidinaa. Haddii aad wax ku aragtidna waxaa waad haadinaysaa, ma garatay? Yacni cari cari iyo waxaas lee daran, laakiin waa nadiif, waa bahal lasoo haadiyey, maasha Allah. Wixii dhan waa kaas, hal mar ma wada shiideyso, waxyar waxyar ayaan ugu soo shiidaynaa insha Allah. Asxaabta quruxda wayna isku soo laaban doonaa siday kusoo baxdo. Waa kaasaa mashiinta, waxaa waaye wax kasta way qaadaya, laakiin wax dhan hadaa gab ku siisay sida hadda aan sameynaya khalad waaye. Waxyar waxyar aan usoo shiidayaa, wayna isku soo laaban doonaa. Sidaas camal haa faafa ugu soo shiideysaa, kadibaa isku keenaysaa, waxa dhan ma shiideyso guys. Okay, waa kaasa. Hadda waxaan soo qaadanayaa, diyaar waaye. Markaan waxaan soo qaadanaynaa weelkii ama caagii aan ku keydsan lahaa, maadaama ay badanta waxa dhanna maanta lama wada karinayo, waxyar waxyaraa loo isticmaalayaa. Marka weelkan ayaan ku keydsanayaa ama baaldi, baaldi ma ahan, caagaana ujeedaan. Marka asxaabe, cunug yara intii igu dhibuuso, marka igu qaata. Saa ujeediinbu hadda waa kaasa, wax kuuskuus ama lahan, nadiif, lagama sheekeyn karaan ku carafteeda. Markii lagu daro qorfaha heelka iyo qorfaha heelka, caraf maasha Allah tabaarak Allah, waan ka helay ani ahaan. Soo tijaabiya idin leeyahay. Waa kaasaahe, diyaar weeye. Caagaas waan ku keydsanayaa isbuucii ama markay iga dhamaato kadib haddana waan sameysanayaa. Okay, diyaar. Mishaaridii hadda dabka saaranaynaa, bismillah. Waxaa rabay kaliya inaa muuqaalka idinkaga faa'iideeyo sida loo sameeyo laiskugu dardaro, laakiin waa idinkaga faa'iideynaya sida mishaaridana loo sameysto. Marka waxaa waay walaalahayga, waxaan idinka codsanaya idinkan inaad like-ta iga bakhiilin oo ii saartaan, maxaa yeele waqti badan baan gelinayaa. Yaa insha Allah isku dayo inaad nagu dhiirigelisaan ama nagu sharaftaan like-ta, waan mahadsantihiin. Saa ujeedaanba 2 koob oo burkii aan soo shiidnay ayaan kusoo shubay meeshaas. Kadib koob buux oo caano ayaan kusoo qasayaa. Haddii yara adkaatana wax yaroo caanaan kusoo darayaa. Bacdeen dabkii waxaa ii saaran biyo caadi. Okay, alaabtan ayaan rabnaa inaan gab ku siino oon karino. Waa garanaysaan, qof kastuu garanaya mishaari sida loo sameeyo, laakiin aniga sidaa ayaan jecelahay inaan u sameysto mishaarida. Marka waa kaa, biyuhu iga kulaadin. Mar walba biyaha mishaarida lagu karinayo ma fiicin inay karkar noqdaan. Okay, haddii karkar noqdaan kuuskuus bay kaa noqonaysaa. Waxaa biyo yara qandac markay soo noqdaanba waxaa weeye waxaa ku daraysaa wax yaroo cusbo ah. Kadib waxaa kusoo gab kusoo siineynaa alaabtii aan diyaarsanay. Yaa maasha Allah, maasha Allah, waad arki doontaa. Mishaaridana soo tijaabiya. Caruurta haddii ay bartaan, waxaan ku dhahay subax kasto mishaaridan ay u oynayaan. Sidoo kale dadka waaweyn, dadka sokorta qabo, hadda waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Waxaa kale caruurta way ku cayilayaan. Yaa marka uga faa'iideeya hablahayga quruxda badan. Afurkane aaday kuu anficay haddii aad tahay reeragaas. Sidoo kale sokor yaraan kusoo daray, intaan dhan sokortaas yartaa kusoo daray. Waxaa waaye dadka dhan sokorta ma wada jecel, sax? Gadaal uga darsan kartaa qofkii rabo. Saa ujeediinbo dadka sokorta qabo way anfacaysaa, dadka gaaska qabo maasha Allah iyadana way anfacaysaa. Hadda waxaa waaye bariis iyo baastana kumaana darin, mishaarida waa lagu daraa markii lagu soo sameynayo, laakiin anigu ma jeclaysanin, sababtoo waa waxaan mar walba cunno. Marka wax ka duwan aan jeclaystay, saas darteeda alaabtan ayaa nooga soo baxday quruxda badan, iswadato, isku dhaylatiran. Wow, lagama sheekeyn kara, soo tijaabiya insha Allah. Adiga mishaariga isku dardarkeeda ay ku karayso waa 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadib diyaar bay noqonaysaa. Kadib anigu waxaan jecelahay inaan kusoo darsado saliid macsaro oo maasha Allah dabiici. Saliid macsaro waxaa jirta si gaasgaas u shiireyso. Tan waxaan ku dhahay waxaan ka keensaday meeshii aan ku dhashay, laydima sheegaye, dhulkaygiyaa ka keensaday. Marka waxaa waaye asal weeye. Macsaradaasaan gab kusoo siinayaa oon badnayn. Kadib dabkiiaan usii gaabinaya, waan ka dejinaya. Caano kuma daraya, sababtoo caano waan ku qas. Marka macsarada aa ku dartid, dabkiyaba sii saarnaaninbo, kuleelkaas aa ku huurinay. Kadib diyaar waaye alaabtii. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Dabkii aan kasoo damiyey, waa diyaar. Baaquligaas yarkaa kusoo diyaarsanaya. Haddii asxaabay mishaaridan caafimaadkeeda inta laguma soo koobi karo, yacni waxtarkeeda caruurta number one way ku cayilayaan, qurux bay ku noqonayaan. Sidoo kale dadka waaweyn gaas kuma kicinayso, yacni.
Aad bay ugu wanaagsantahay caafimaadka. Marka waxaa idin leeyahay, intaas ayay ku ekeyd muuqaalkeena maanta. Waxyaroo loos ayaa korka uga soo daadiyey, sidoo kale waxyaroo malab ayaan korka uga soo daadinayaa. Diyaar waaye, lagama sheekeyn karo. Insha Allah haddaa rabtidna caanaha korka uga daadsanaysaa jeceshahay, yaa dhadhanka saa u jeceshaa sameysan kartaan. Muuqaalka like-ta ii saara. Haddii aad nagu cusubtiina soo dhawaada gacmo furan. Sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday mishaaridii, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Dhadhankeedana waa heer sare. Soo tijaabiya idin leeyahay, soo tijaabiya, maxaa yeele waa idin anfacaysaa sax. Waxaa kaloo idin leeyahay, haddii channelka ku cusubtihiin, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Ramadaanta ayaa noo soo dhaw, waxyaaba badan baa naga faa'iidi doontaan insha Allah. Waa kaasahay alaabtan macaankeeda inta laguma soo koobi karo. Soo tijaabiya, like iyo share kana saara muuqaalka. Kheer iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay ku soo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.